Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yihi, dumarku marka ay guriga ku tukanayaan miyay waajib ku tahay inay aadaamaan oo ay aqiimaan salaaddii ay tukanayeen?
Eedaanka iyo aqiimistu dumarka waajib kuma aha, waayo iyaga salaatuljamaaca marka horeba waajib kuma aha. Waana masale ay isku waafaqseen culamaa lislaam, aadaanka iyo aqiimku inaanu dumarka waajib ku ahayn, haddii ay keliya tukanayso iyo haddii ay jamac yihiinba. Haddiise dumarku ay jamac yihiin oo ay eedaamaan eedaan iyaguna ay maqlayaan oo codkoodu aanu gaadhahayn ragga, wax dhibaatii kuma jirto, waajib ayuu ahaa, laakiin khalad maaha, mid ay ku dambaabayaanna maaha. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu markii la weydiiyey dumarku ma eedaami karaan, wuxuu yihi: anhaa can dikri illaah, intuu cadho muujiyey. Waa xus Ilaahay la xusayo aadaanku iyo ma dikriga Ilaahay baan dumarkaan u diidaa. Markaa saxaabada rasuulka waa ka sugnaatay dumarku inay aadaami karaan, aadaan iyaguna ismaqashiinayaan, raggaanu tallaabahayn, laakiin inay aadaamaan iyo inay aqiimaan toona waajib kuma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.